وذرفت عيني بفراقك يا روحي، يا نور عيني، يا شوق روحي، يا قرة عيني، القلب يذكر بذكرياتك يا ودادي، والكل تعب بانتظارك يا حياتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, maalin wacan intay maalinta u tahay, intay habeenka u tahayna habeenku haydin wacnaado. Maanta waxaa barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayna arrimaha sugaanta marti igu ah Almunshid Cabdilmajiid oo ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Gaarisa oo ku gabiya luqadda Carabiga. Dabcan waa nin Soomaali ah, luqadda Carabiga ayuuna ku gabiyaa oo gabiya ku sameeyey. Cabdilmajiid, marka kusoo dhawo. Cabdilmajiid, waad shicir baa samaysay ama nashiid waxa dad qaar u yaqaaneen. Shicirkaasi waa shicir af Carabi ah. Marka hore shicirkani muxuu ku saabsan yahay oo muxuu yahay?
Shicirka horta ani hadda meesha ka bandhigi rabo oo meesha kusoo fadhiistay waa shicir luqadda Carabiga ku baxaya. Soomaali haddaan ku fasirno waa gabay. Marka shicirkan hadda aan meesha kusoo bandhigi rabo anashiidada wuxuu ku saabsan yahay luqadda Carabiga. Waxaan ugu talagalay inaan u qaado hooyaday.
Waa hooyo.
Hooyo.
Sax.
Maadaama ay tahay dadka middan dadkan dan ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Saas wey.
Waa mahadsantahay, Cabdilmajiid. Markii qofka dabcan uu gabyahayo, inta badan gabayaadu waxay ku gabyaan luqadahooda. Adiga weli af Soomaali ku gabay?
Maya.
Soomaali iskumaada dayin. Carabiga marka kulligeeba la oran karaa.
Carabiga markaan ahaanta u fiiriyo, Carabiga.
Soomaaliga Carabiga ku dhaca.
Ku hadalka way kala tahay, laakiin haddii la gabay
Lagu gabayo. Marka goor baad bilowday ama kugu dhalatay arrintan inaad Carabi ku gabaydo?
Horta arrintan waxay u dhalatay inaan ku gabyo oon ku fikiray oon bilaabay waxay ahayd 2018.
2018. Haye. Sax.
Balse ima suurtagelin inaan sanadkan ku soo aan gabyo.
Sax.
Balse way jiraan waxyaala aan qaadqaaday laakiin aan qoray, laakiin aan soo bandhigin.
Si fiican.
Kana waa kii ugu horreeyey.
Kii ugu horreeyay aad hawada gelinayso.
Saas
Aad iyo aad. Cabdilmajiid, markii qofka uu gabay sameynayo ama uu gabyahayo ama anashiid tirinayo, dadka Soomaaliga waa naqaanaa, qof kastoo Soomaaliga uu garanaya. Kan Carabiga maxaa looga baahan yahay? Xeer iyo maleeyahay iyo waxyaalo loo maro mise waa Carabi ma la iska hadlo, dararo la iska dhaco?
Uu leeyahay. Gabay haddii la dhaho, gabay iyo anashiido way kala yihiin. Gabay haddii la dhaho, wuxuu leeyahay waxa la dhaho qawaafi, baxar oo la eegayo, u kala qaybsamay 16 qayb.
Sax.
Sida dhahaan dadka qaarkood qaar ka soo yareeyaan. Marka magacyo kala qaban hadda shicirka waxaa la baxru basiid ku laga jira.
Baxru tawiil, baxru qasiir.
Baxru qasiir, baxru kaamil, Baxru rajaz.
Sax.
Marka nin qaab qaab baa loo qaadi jira, laakiin anashiidada waa isku dhex furan tahay. Saas ma
Laakiin iyadoo alxaan ma laha.
Alxaan qaar way leeyihiin, qaar waa
Qofka tuuranaya. Si fiican. Okay, intaan u gudagelin kulley dabcan waad anashiida hooyo ku saabsan waad noo sii dayn doontaa. Nin dhalinyaro aad tahay, magaalada Gaarisa ku sugan oo aad u dhalinyaro weliba oo aad u dhalinyaraysan oo macnaha gaarin. Carab gabayga luqadda Carabiga ahaa dabcan ragga, inkastoo tahay luqadda Carabiga luqadda ugu balaaqada badan, ugu balaaqada fiican ee luqooyinka caalamka. Ma waxaa ka ma shicirkani ma ku aad ikhtiraacdayba mise waa ku manquul oo kasoo qaaday meel kale?
Kan hadda aan qoran rabo oo aan ikhtiraacay oo aan isku dayay, mana ihi dee shaacir weyn oo meelo wax ka soo qaadqaadan kara. Balse waxaan ahay waxay dhahaan taxwiil iyo sameyn.
Sax.
Isku day.
Isku day.
Yani waxaa weeye matalan isku daya shayga Inaan samayn karo inaan isku dayay, ma ihi shaacir oo u dhashay oo baasha
inaad samayn karto. kala tubinay matid.
Tubinaysa.
Okay, shucarada Carabta dabcan kuwaad ku taxan ma jira oo dee ashcaarta dhegeysato?
Way jiraan kuwa la dhegeysto. Kitaabo badan oo akhristan way jiraan ayagana qolada shicirada ah. Way jiraan.
Marka ma jiraan marka iyadoo Soomaali, wax Soomaali oo gabyada Soomaalida ama dadka qore wax Soomaali adiga akhriya ma jiraan?
Dad
Mise reero Soomaali matidooda?
Waan ahay Soomaali, waan gabay Soomaali badan waan akhriyay, way jiraan. Waan dhegeystay sida Dowlaan Heelaala.
Si fiican, sax. Okay, dabcan qofka curinta hal abuurka iska leh waa inta badan hiddo ayuu ka dhaxlaa. Dhulkaagu maadaama aad Carabi aad ku gabaysid inuu soo noqday, reerkiin ma xageed ku barbaartay, ku dhalatay? Ma reera Carab dhexdooda kusoo barbaartay, mise hiddahan aad ku gabaysid hooyada iyo reerkiin iyo aabaha iyo isha u leedahay?
May, heer Carab kuma dhalanin. Waxaan ahay Soomaali, Soomaali ku dhex dhashay, kusoo dhex koray. Wax saa u sii weyn ma jiro oo hiddo dhaqan u leh gabayga ama farcan saa u sii weyn ma jiro, balse dad wax isku daydayo oo gabay kale way jiraan.
Reerkiina?
Sida hooyada kale.
Sax, hooyada hooyada.
Sidaas.
Okay, bal noo sidaa marka, bal aan fiirino shicirka gabayga hooyada oo talagashay Carabiga.
Gabay ma aha.
Nashiid.
Nashiid waaye.
Sax.
Waxay ku bilaabanaysaa sidan tan: يا أمي وعشيقي، يا عمري وحياتي، يا حبيبة غمري، يحترق فؤادي بغيابك يا أمي، وذرفت عيني بفراقك يا روحي. يا أمي وعشيقي، يا عمري وحياتي، يا حبيبة غمري، يحترق فؤادي بغيابك يا أمي، وذرفت عيني بفراقك يا روحي. يا نور عيني، يا شوق روحي، يا قرة عيني، القلب يذكر بذكرياتك يا ودادي، والكل تعب بانتظارك يا حياتي، والجسم يحن إليك يا فراتي. يا نور عيني، يا شوق روحي، يا قرة عيني، القلب يذكر بذكرياتك يا ودادي يا ودادي، والكل تعب بانتظارك يا حياتي يا حياتي. رب اجعل جزاءها الجنة، رب اجعل جزاءها الجنة.
Maasha Allah. Sida dabcan sida ka muuqata hadda alfaada ama kalimaad ku jira meesha waxay cabirayaan inaad shicirkan u tirisay ama nashiidan aad u tirisay hooyo kaa maqan oo iyo quluubtaadii iyo jirkaaga iyo arwaaxaagu ay macnaha ay doonayaan, ay u khushuucayaan, sidoo kalena ay xasuusanayaan weeraheedii kugu dambeeyey. Hooyo miyay dhimatay mise meel fog bay joogtaa?
Hooyo way nooshahay, laakiin waddan aan waddanka ahayn joogtaa.
Kaa fogtahay, si fiican. Marka waa
Waxaa ugu dambeysay 2018.
2018, 2 sanad arag.
2 sano.
2 sanad arag. Marka labadaas sano aad aragtay aad kaa maqantay hooyada ayaad jirkii iyo wixii oo dhan baa u ooyay. Marka waa fariin aad u dabcan u qurux badan una qiiro badan. Dabcan bal ma turjumi kartaa?
Waxay ku bilaabataa yaa ummi, hooyo, iyo cashiqi jacaylkaygii. Waxaa ka dambeysay yaa cumrii wa xayaatii, cumrigeyga oo dhan iyo nolosheyda dhan. Yaxtariqu fu'aadii biqiyaabik, qalbigaygu wuxuu u gubanayaa maqnaanshahaada.
Maqnaanshaha. Aad iyo aad.
Wadarafat caynii bifiraaqiki, indhahayguna waxay u imanaysaa oo ilmada u tuuraysaa maqnaanshaha ayada.
Maqnaanshaha kula yihiin. Sax.
Firaaq iyo ghiyaab walaaltinimo waa kala tagin iyo maqnaansho.
Ya. Iyo si fiican.
Waxaa ka dambeysay oo kale yaa qurata cayni, indhahayga tii ku qabowsatay, yaa nuura cayni, nuurka ishayday, yaa shawqa ruuxii, hilowgii naftayday.
Si fiican.
Qalbiga, alqalbu yadkuru bidikriyaatik, qalbigu wuxuu xasuusanayaa
Xasuusooyinkaaga.
xusuusooyinkaagii.
Sax.
Walkullu tacibu biintidaarik, dhammaan dadka dhanna waxay sugayaan, waxay ku daaleen si ku sugayaan adiga.
Aad iyo aad.
Waljismu yaxunu ilayk, jirkana adigu kuu xiisay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku soo gabagabeeyey duco oo ah rabbi ijcal jazaaha aljanna, ilaahu ka yeel abaalmarinteeda janna, aamiin.
Iyo hooyooyinka muslimiinta.
Muslimaadka dhan ba inuu Ilaahay hooyo abaalkeeda inuu Ilaahay janna ka dhigo. Wax kaliya uu qaban karo in ugu duceeyo, wax kaloo oona dee oo qaban kara oo waajibkeeda xaqi nagu leedahay lagu gudi karo ma jiraan. Aad baa umahadsan tahay, Cabdilmajiid. Dabcan waxaan filayaa anashiidan haddii hooyo carabiga mataqaan laga yaabaa haddii lacala ay gaari lahayd oo gaarsiin lahayd ay gaadhaba oo dabcan ay aragto wiilkeedii oo gabay hilow ah usoo diray, so in loo turjumo ma noqonayso?
Haa, in loo turjumo noqon. Dadkeeda dhan, walaalahay kuwan iyaga iyo kulligood waa
Garanaya, maasha Allah.
Ayaga loo turjumaya.
Loo turjumaya.
Diyaar waxaan u turjumaya.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulmajiid, oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Gaarisa, oo maanta inala wadaagahayay anaashiid uu sameeyey hooyadii, oo dabcan suu haddaba gadaal ee nooga sheegay uu yidhaahday way iga maqan tahay, kuna cabirayba fariinta gabaygiisa ama fariinta anaashiidiisa inay ka maqan tahay hooyadii oo u hilowday. Waxaan rajeynaynaa in adiga hooyada idinkoo nabad ah isu soo noqon doontaan. Dadka ka maqan tahay hooyooyinkood baa qofka ka maqan tahay hooyadii meel fog ka jirto ayaa garanaya, ayaa garan kara qofka hooyo waxay tahay. Inkastoo qof kasta ka maqan tahay hooyadii, haddii hooyadaa ay joogto adduunka meesha ugu shisheeya laakiin ay nooshahay, waxaad ku carfisanaysaa oo ku noolanaysaa meeshay nooshahay, xataa hadaa la xiriirin sanawaad, hadaa la xiriirin hooyada, laakiin ay nooshahay. Ilaahu may jirto adduunka meesha ugu dambaysa, laakiin waad dugaashanaysaa, qalbigaaga wuu degan yahay, hooyaad leedahay. Waxa weeyaan, maasha Allah, qofkii hooyadii ay u nooshahay intuu joogo wax ka duca qaato, hana duceeyo. Intay ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan kuwaas waxay dareemayaan dareenka aad dareemayso, dad badan ay dareemayaan hooyadooda ka maqan tahay ama kayu ka maqan yihiin hooyadooda, sida ay ugu helo qabaan in ay dabcan qof aad waaba tirsiba xanuunka qabto, waad ku sheegatay duruuftaad marayso, waad ku sheegatay. Kuwo badan oo saas kala waxaa jira iyana barkimaha iyo joodariyaasha ku weya. Ilahay waxaan ka rajeynaa hooyooyinkan inuu dhammaantood wada naxariisto. Daawadayaal, waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaabnaaye aynu kaga qabanay Cabdilmajiid oo kamid ah dhalinyarada ee magaalada Gaarisa ku sugan, shicirkii ama anashiidii ku saabsaneed hooyo. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.